Waxaa la shaaciyay laacibka ku guuleystay abaalmarinta xiddiga ugu fiican Faransiiska sanadkii tegay ee 2021-ka, taasoo ay si weyn ugu tartamayeen magacyada saddex ciyaaryahan oo bandhig fiican sameeyey. Weeraryahanka kooxda Real Madrid ee waddanka Spain iyo xulka Faransiiska, Karim Benzema, ayaa ku guuleystay abaalmarinta xiddigii ugu fiicnaa ciyaartoyda kubadda cagta Faransiiska ee 2021-ka. Abaalmarintan oo ay bixiso majalada France Football ee la aasaasay 1954-kii. Benzema waxa uu ka sare maray xiddiga kooxda PSG ee Kylian Mbappe oo galay kaalinta labaad, halka kaalinta saddexaad uu galay laacibka khadka dhexe ee kooxda Chelsea, Kante. Ciyaaryahan Benzema oo loo yaqaano Abu Ibrahim, isla markaana 34 jira, ayaa 2021-ka waxa uu dhaliyay 38 gool, 29 gool oo uu dhaliyay Real Madrid iyo 9 gool oo uu dhaliyay xulka Faransiiska.